Xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo maanta lagu soo dhaweeyey degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ujeedkeedu waxa uu ahaa ogaanshaha xaaladda nololeed ee dadka ku nool degmada Cadalle, baahiyaha ay qabaan iyo mashaariicda maamulka Hirshabelle uu ka hirgeliyey degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Marka xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ee deegaan doorashadu ay tahay degmada Cadalle lagu soo dhaweeyey kadib ayaa waxa ay kulan la qaateen mas-uuliyiinta maamulka degmada Cadalle, iyagoona ka xog wareystay xaaladda degmada iyo baahiyaha ka jira degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha degmada Cadalle Muuse Maxamed Kali ayaa xildhibaanada deegaan doorashadooda ay tahay degmada Cadalle kaga warbixiyey xaaladda guud ee degmada. Waxa uuna sidoo kale hadallo soo dhaweynah u jeediyey xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ee safarka ku yimid degmada Cadalle.
Xildhibaanada sharafta leh, waxaan idin leenahay reer Cadale haddaan nahay xildhibaanada Hirshabelle, waxaan idin leenahay waxaad timaadeen gurigiinni, waxaad u timaadeen howlaad leedeen, soo dhowaada. Halkaad joogtay waa gurigii martida degmada Cadale. Wax badanaa wadaagi doonaa haddii Ilaah idmo, wax badana naawaleyn inaad noo timaadeen rajo ka qabnay. Farxadeenna maanta mid aada u sarreysa waaye, annagoo helnay inaan isag wareysano bal xildhibaanada Hirshabelle. Xildhibaan, waa mahadsantihiin, kusoo dhawaada deegaan doorashadeena degmada Cadale. Kusoo dhawaada inaan wax badanoo bal waxaan qabno nala aragtiin, gurigiina hore wuxuu qaba inaa aragtiin haddii Ilaahay idmo, kadibna gunaanadkan mar kale qatimi doonaa haddii Ilaahay idmo.
Sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ee soo gaaray degmada Cadalle ayaa hadallo mahadcelina u jeediyey maamulka degmada Cadalle ee bulshada ku nool degmada.
Maanta halkaan ugu wada kulmiyey. Intaas kadib, runtii waxaan jeclahay inaan sida wanaagsan oo nala soo dhaweeyey kulli aan ugu mahad celino maamulka degmada. Haddii aan laheeday soo dhaweyn muuqata oo markaan imaanay ilaa iyo hadda aan ku jirno wax kastaba dhinac walbaba. Intaas kadib, runtii anaga waxaan imaanay gurigeenna imaanay, haddana waxaa u imaanaa hool oo guud ayaan u imaanay.
Farxaday noo tahay maanta inaan nimid degmadii Cadale oo ah xildhibaanada meesha fadhiya deegaan doorashadoodii. Runtii sida naloo soo dhaweeyey maamulka degmada aadaan ugu faraxsannahay, si qiimo badan, xushmad badan, martisoor ah, wax badan oo mataqaana aan qalbigeena ka go-in. Runtii maamulka degmada mar kale mar kale waa ku ammaanaynaa. Waa laa shukra cala alwaajib inaan mataqaanaa hawsheena qabsanay ahayd, maxaa yeele maadaama dadkii iyo degmadii nala ka doorta ee tahay hawsha u nimid intaasay ahayd. Maamulkana mataqaana waa nagu saacideen xaqiiqatan.
Xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa kusii nagaan doona degmada Cadalle, iyagoona kulamo lasii qaadan doona bulshada ku nool degmada, waxayna sidoo kale ay kormeeri doonaan xarumaha kala duwan ee degmada Cadalle. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe.